Ma ogtihiin Soomaaliya dhexdeeda inuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guri?
Wadaadkani wuxuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa guri ku leh Soomaaliya. Hadda Nebi Moxamed baa guri ku leh buu ku leeyahay. Waryaa, dhagahaguma kuu furan yihiin calayhi?
Dadka diidan, dadka diidan, taasaa la dhacayaa taa wahaabiyaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana salliga nebiga un halaga dhigo, iyo weliba sidoo kale faalada muuqaalkan aa ka dhiilaad. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, maadaama maalmahan aan ku jirno xuska nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, waxaa soo baxayaan muuqaalo la yaab leh. Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadkii hore ee nabiga la xusaayay. Sanadkan muuqaalo la yaab laa soo baxay. Shalay waxaa soo gudbiyey nin leh nebigaa sawir la gal anagoo ku riyoonayo. Haddaba waxaa soo baxay wadaad kale oo isagana leh Nebi Maxamed ayaa Muqdisho guri ku leh. Yah, haddaba waa idiin wadaa muuqaalku cadeyntiisa wata iyo hee dadkii oo ku kacay oo weerarkii ugu xoogana ku qaaday, kuwaasi oo commentiga ka caayay, sidoo kaleetana ka weeraray magaalada uu joogo Nairobi, maadaama halkaas uu ku sugan yahay, iyo kuwo kale oo dhahay ninkaani hadalkiisa waa xikmad oo been ma sheegayo. Yani labaa loo kala baxay. Waa ogtii, mar kasta suufiyada iyo dhinacan kale waa ishayaan, mar kasta halkaas iskaga dhegan yihiin. Waxaan kusoo qaadan doonaa sidoo kale mawliidka sidoo u dhacay, sidee loo dhigay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, oo shal lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo dhan. Haweeneydan oo kamid a dadkii xusaya nebiga, ayadoo careysanaya, waxay dhahday dadka diidan saliga nebiga hee aabase u aflagaadeynayso.
Dadka diidan, dadka diidan, taasaa la dhacayaa taa wahaabiyaalka telefishinada ka hadla, wahaabiyaalka gafuurka ka tubaya, dariiqadana kor alla sugsugsu kabtaan dhige, dariiqada kor, dariiqada kor, dariiqada kor, suufiyaalka das kor, maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ya nabi ya salaatu wasalaamu calayka.
Wallaahi hooyada Soomaalida barakee, tusbax weyn waa wadataa. Yacni sanadka markaa idin leeyahay sanadadii hore mawlidku waa ka duwan yahay. Yacni muuqaalo waxaa arkaynaa ka duwan kuwii hore. Yacni alxamdulilah, laakiin haddii suufiyada iyo qoladan kale isfara saarin, haddiiba maanta aan marayno inaan social media iskugu jawaabno, way fiicanta. Yani marka hore gacana laga hadli jiray, waa la isdagaali jiray, laakiin maanta waxaa arkaynaa in lais dhegeysanayo oo qofkan fikirkiisa xor u yahay, qofkan kalena fikirkiisa uu soo sii deysan karo. That's good, taas wax fiican waaye. Sidoo kale haweeneydan ayaa waxay leedahay waa qalad in loo dabaaldego munaasabada xuska nabigeena Maxamed.
Ha u dabaaldegin dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa haddii jacaylka aad nebiga u qabto uu dhabkaa yahay. Waayo, u dabaaldegidda dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa bidco. Bidco haddii aan kuu micneeyana, waa wax diinta dib lagaga soo daray.
Dhab ahaantii sanadkan waa sanad la yaab leh, waa sanad 100% ka duwan sanadadii hore. Sidoo kaleeto waxaa isfarasaari gaaray shalayto Muqdisho gudaheeda dad xusaya munaasabada xuska nabiga Maxamed, xariis nabadgelyo saate, iyo weliba dad kasoo horjeedo, inkastoo lasoo kala dhex galay oo booliska soo dhex galay. Dowladana waxay dhahday yani qof dadkan isha qof kasta waxay dhahday dowladda waxay rabaan ayay sameyn karaan wixii amniga aan kasoo horjeedin. Yaadan ku dar waxay la daawatiin wadaadkan leh Nabi Maxamed ayaa Muqdisho guri ku leh, muuqaaladii ugu dambeeyey koobka kafee social. Markaa muuqaalada nusdaad qaybta commentiga wixii muuqaalkaa ka lahayd in la wadaag.
Ma ogtihiin Soomaaliya dhexdeeda inuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guri? Hal gabar oo Soomaaliya dhiig intuu ku jiro, Soomaaliya midnimadeedu soo muqadas maahan? Khaybar yaa yahuud, Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jayshu Muxamed sawfa yacuud. Soomaaliya midnimadeedii Ilaahu soo dedeji, Soomaaliya midnimadeedii Ilaahu soo dedeji, bixurmati alxabiib, bixurmati alxabiib, bixurmati alxabiib, wa bidaaha alamiin, wa bidaaha alamiin. Nebi Moxamed baan Ilaahu fadligiisa, jaahiisa, nebinimadiisa, risaaladiisa aan kugu weydiisanaynaa.
Soomaaliya dhul dulmi way ka daashay. Ilaahuw cadaalad u saar. Ilaahuw Nebiyuraxma ayaan maanta aan xusaynaaye, naxariistaadii Ilaahuw Soomaaliya u soo fasax. Ilaahuw webiyaalka noo burqi. Ilaahuw ammaanka noo darari. Ilaahuw cirka noo darari. Ilaahuw ardada noo darari. Ilaahuw diblomaasinimada noo darari. Ilaahuw Rabbigow, dadka dhexdeenna annaga ku jira oo dhibaatada ku ah Soomaalida, Soomaalinimada oo aan fahmaynin. Maalmo dhoweeto waxaan arkaayay Etoobiya dad u caleemalulaaya oo aan fahmaynin Soomaalinimadu macnaha ay leedahay, aan fahmaynin. Qadrad hal gabar oo Soomaaliya inta dhiig uu ku jiro, soo Soomaaliya midnimadeedu soo muqadas maahan? Hal gabar oo Soomaaliya dhiig intuu ku jiro, Soomaaliya midnimadeedu soo muqadas maahan? Taasaan ku dhalannay, ayadaana ku dhimanaynaa, ayadaana u taagnaanaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan u mahad celiyo gabdhaha sharafta badan ee Ahlusunna Waljamaaca oo meeshaan yimaada maalin walba, ayagoo og inaan kelimad laga siinaynin, ayagoo og inaysan masraxa waxba ku lahayn, haddana u yimaada nebigooda jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waad mahadsan tihiin milyan jeer, waad mahadsan tihiin milyan jeer. Jacaylka nebigaan idinku maamuusnay, Allah idin siyaadiyo, qalbigiinna Allaha ku nuuriyo, qabrigiinna Allaha ku nuuriyo. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo oo kulligiin marka aad iila mahad celisaan, waxaa dhexdeenna ku jira sulaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Waxaana dhex fadhiya, annaga waa og tihiin haddaan nahay muslimiin nahay, Nebiyullaahi Moxamed aalu beytkiisu madaxay noo saaran yihiin. Marka waxaana dhex fadhiya axad kulansaday madaxnimadii awlaaddii rasuulka inuu yahay, madaxnimadii dowladnimada, midii xildhibaannimada. Dadkiisaa soo doortay, dalkiisaa soo doortay, dowladdiibaa haddana dooratay, xukuumaddii baa ku darsatay golaheeda wasiirada, asagoo annaga inteennaan iyo malyuumaad kaleeto matala. Waa Shariif Saalax Shariif Sayd Cali, raximahu Allahu tacaala, xafidahu Allahu tacaala. Shariifka Allaha xafido dhaha, shariifka kor Allaha u qaado dhaha, shariifka kor Allaha u qaado dhaha, kor Allaha u qaado dhaha. Allaha xafido asaga iyo dadka amhaashiisa ah ee Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisu uu dhex keenay shacabka. Waad ogtihiin dowladnimada iyo shacabku intay isu jiraan, laakiin wuxuu idin dhex fadhiyaa muddo ka badan 4 saacadood, wuxuu dhexdiinna joogaa muddo ka badan 4 saacadood, asagoo qofkii rabaa uu salaami karo oo aan ajnabi ka ahayn, oo u imaan karo oo daankiisa dhunkan karo. Waxaas jacaylka waxaa lagu helaa axbaabnimadaa lagu helaa. Shariifka u duceeya, kor Allaha ka dhiga dhaha, adduunkiisa iyo aakhiradiisa Allah hagaajiya dhaha. Adinka aa idinla kaftamo, aa idin weydiiyo: aawo wiilashii, aawo gabdhihii? Yaa idinku matala dowladda? Shariifka dhaha. Yaa idinku matala dowladda? Yaa xukuumadda idinku matala? Wasiirkeed ku leedihiin? Kor Allah ka dhiga dhaha, kor Allah ka dhiga dhaha. Aniga daacada iga tahay, cidna ugu darnaan maayo. Waxaan jecel lahay aalubeytka, waxaan jecel lahay ciddii intaan jecel. Intaas kabacdi hal shay aan rabaa marka inaan weydiiyo dhammaan inta meeshaan joogta iyo inta muuqaalkayga uu gaari doono. Su'aalaa idin weydiinayaa: ma og tihiin Soomaaliya dhexdeeda inuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guri? Yaa culamo Allah, wax ii jawaabaya ma lahan. Shiikhaalow, adiga ma og tahay nebiga inuu guri ku leeyahay Soomaaliya dhexdiisa? Ma og tihiin? Anaa idiin sheegaayo, waa runtiin, waa ogtihiin, waa dhex taagan tihiin. Gurigaan magaciis maxfalka yaa loo waqfay? Marka guryihiinna inay quruxsanaadaan oo dabaqyo ay noqdaan oo maaragtay haddii Alla kuurooyo maxfalkun oo cadceeddaan ahaado, raalli miyaa ka tihiin? Raalli maa ka tihiin? Waa yahay. Ma rabo intaas in ka badan inaan idinku sii adkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimada iyo dowladnimada Allah noo adkeeyo. Aniga kelimadeydii sidaanaanba ku qaatay. Maxfalka Allah noo dhiso. Faatixadaa isku darsanno. Faatixa. Ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala daliin. Maxfalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama Soomaaliya waxaan ku arkay aniga Qardhana waan ku arkay, meeshaana waan ku arkay.
Kismaayona inuu ku yaallaa la ii sheegay, laakiin ma aan arkin. Marka waa guryaha loogu talagalay in siirada nebiga lagu akhriyo. Wuxuu maxfalka nebigu baxsan yahay 1932-dii ilaa hadda. Markaa taariikhda maanta la joogo aad kala jarto, 92 sano ayuu yahay guri u waqfan Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam.
Ilaahay amarkiisa, waxaad imtixaan ku dhigteen, ma garanaysaan? Markii su-aal laydin weydiiyo, su-aashaas oo ah su-aal diineed, waxaad ku jawaabaysaan cay baad ku jawaabaysaan. Waxaa dhacay lacalla waxaad dhehaysaa, ma garanaysaa, mawliidka daliil muu haysaa baad dhehaysaa. Muxuu ku jawaaba mataqaanaa? Balaayaa kugu dhacdo xaamayo. War daliil muu haysaa mawliidka? Bis waa su-aal wey. Balaayaa kugu dhacdo caamayo, caamad u dhashay. War rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma mawliidsaday oo ma xadreeyey oo saxaabadu ma xadreeyeen oo taabiciintu ma xadreeyeen? Bal xoogaa daliil aan u baahanah. Ka xesho culummada, waxaa tahay nin ciilan, balaayo shaati weyn. War su-aashaan iiga jawaab oo keliya. War rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma mawliidsaday oo ma xadreeyey oo saxaabadu ma xadreeyeen oo taabiciintu ma xadreeyeen? Bal xoogaa daliil aan u baahanah. Wahaabida xilliga oo mawliid kale la arkaa ma laydinla yaabayo? Haye waaye, haye, su-aashan igaga jawaab oo keliya. Yaa kaaga horreeyey mawliidka? Yaa mawliidsaday? Saxaabadu miyay mawliidsadeen? Taabiciintu miyay mawliidsadeen? Oo rasuulku miyuu mawliidsaday? Ama daliilkeen af weyn meesha loogagama baahne xoolayo. Waayo, haye, daliilkii adaan ku weydiinayaa, waayo adigaa wax ku soo siyaadiyey. Ha ka warna haddii lacal aan ku dhaho salaada mamnuuc wey in la tugto, haddaan ku dhaho, isla markii waxaad la soo boodaysa, soo mahan, daliilkii? Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, xaafiduu calaa salawaati, soo ilaahi ma dhihin? Yani daliil baa u haysaa salaada in la tugto, soo mahan? Zakada in la bixiya daliil baad u haysaa, xajka daliil baad u haysaa. Sidaas oo kaleetood waxaan u baahanahay daliil, waayo adiga ayaa wax soo kordhiyey, ani soo ma kordhin wax. Anigu waxaan kugu haystaa waxaa weeye daliil uma haysid, saas darteed ma sameynayo, ummadana ma sameynayaan. Adigu waxaad dhuhu sameeya waan sameynaynaaho, daliil baan u hayaa. Keen daliilka waa yahay. Maxaan daliil ku siinaa? Waxaan ma fahmaysid, xaaraan xun baa tahay oo fikir xag jir waayahay. Su-aashaan igaga jawaab oo keliya. Markaabuu ku dhahaya nahaab ma liibaano adduun iyo aakhiraba. Waayahay, su-aashaan igaga jawaab. Ilaahay amarkiis, yani wahaabida waxaa ku jecla, ma garanaysaa, su-aal xikmadaysan oo cilmiyeysan ayay keenayaan. Su-aashii marka waxaad isweydiinaysaa maanta oo dhan sidaad uga jawaabi lahayd. Walaalaha sugayaasha kama jawaabi karaan su-aasha ilaa inay caytamaan mooyiin. Walaalo, waxaan ku weydiiyey meeqa sanaa jirta haddaad dhadid, aabbahaa cun, waad ciilan tahay. Ee su-aalay ku weydiiyo garanaysaa, su-aasha ka jawaab. Ma kaaga jawaabaya waa dhihi kartaa, waa ka jawaaba waa dhihi kartaa, ma garanayna waa dhihi kartaa. Su-aasha oo keliya ka jawaab, waxba ha caytamin. Waxaan idinkula talin lahaa on kusoo koobi lahay, culimmadiina intaad dib ugu laabataan waxaad dhahdaan su-aalahana la weydiinayo jawaabahoodii baan u baahanahnay, bal xoogaa nooga jawaaba dhah. Kadibna jawaabaha soo qaado, inoo soo qorqoro xoogaa yar, ma garanaysa? Xitaa jawaabtu hadday qaldan tahay marka qaar dadka way kugu wareerayaan, ma garanay? Laakiin markaad caytanto, isla marka wax lagu ogaana inaadan waxba meesha ku helinood ood xanaaqtay waa la dareemaa isla markii.
Nabi Maxamed iyo ushaydan kee fadli badan? Waa la aamusay. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa idin tusaya kii fadli badan. Maxamed Cabdiwahaab afar daalin bay ahaayeen buu yidhi. Ratibuu soo watuu yidhi, meeshaanoo kaleu ku arumay, dadkiibuu u yeeray. Wuxuu yidhi inta ul kor u qaaday, Nebi Maxamed iyo ushaydan kee fadli badan? Waa la aamusay. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa idin tusaya kii fadli badan. Ratiga Nebi Maxamedow kici, Nebi Maxamedow ratiga kici, calayhi salaatu wasalaam. Ratiga uu Nebi Maxamed fadligiisa ku kac, waxba waa kici waaye. Ushiibuu bab ku siiyuu yidhi, sufaq buu yidhi. Suu yidhi, casaaya afdal liannaha tanfac wa tadur, waxbayna dhibtaa waxna waa anfacdaa. Wakaa ratigii waa istaagay. Wiil yaroo raggiisii ku jiray baa xanaaquu yidhi. Markaasuu ratiga arumuu yidhi. Markuu soo arumay buu yidhuu yidhi, usha ii dhiib. Ilaahu ratiga kici, ilaahu ratiga kici, ratiyow Ilaahay fadligiisa ku kac. Waxba waa kici waaye. Ushiibuu bab ku siiyey, sufaq buu yidhi. Suu yidhi, waaye aan isweydiinne, Ilaahay ma ka fadli badanta?
Mawlaya salim wasalim daa'iman abadan cala alxabiibika khayri khalqi. Caamadii waa oyeysaa, mid baa ilmayn, mid baa fiqfiq, mid baa suuxi, shaydaan baa saaran. Ul iyo madheer bay u baahan yihiin iyo in ciidan laga adeejiyo ee ma aha. Dayib, waxaa yeele qolyo heesta ku oyaa jira, qolyo markay geela shubhayaan marqaamoo suuxaa jira, indhahaanu saaray. Kuwan hadda heesaha garaacay miisaga barh baa suuxa u dhaca. Dad noocaasaa jira, wax kastoo isku dhacaba dad baa ku ooya. Kabanka iyo sacabka isku dhacay dad baa ku marqaamaya. Nima meel bay kaga tagtaa maradu. Marka ha u qaadan inay wax wanaag tahay. Asmaa bint Abubakar baa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadhi qiimaha badnayd, waxaa la saxaabiga taabici baa weydiiyey: saxaabada Nebi Maxamed qur-aanka markay akhrinayaan ama lagu dul akhrinayo maxay samayn jireen? Waxay tiri way khuduuci jireen, wayna ilmayn jireen, wayna foorarsan jireen. Wuxuu yidhi waxaa meeshan jooga niman taabiciinuhu qur-aanka marka lagu dul akhriyo ama ay akhriyaan suuxoo dhaca. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim bay tiri, lannu shaydaan baa sare kuwaan wey. Yani ruuxa mu'minka ee iimaanka dhabta leh wacdiga iyo aayaduhu dhuuxaya, kadibna wuu danqanaya, wuu ilmayn, waana isbedelaya, laakiin suxin iyo rafasho iyo abadan waxa waa howlo shaydaan. Qolyihii saarka ciyaari jiray weeye, ama guurowga iyo sharibka loo tumi jiray walasaqada iyo kuwa dhaantada ku suuxi jiray wey, wax kale ma ah. Booranay wada qabaan kulligood, aysan ogeyn in la marka quraamay u baahan yahin, baqara la saaro la garacay doonayaan, wax kale ma rabaan.
Halkii kelmad oo wahaabiye ay adeegsan jirtay si ay u diidaan in loo ixtifaalo ama la weyneeyo dhalashada nabiga, halkii kelmad oo ay cugsiina ka dhigan jireen, dadkooda u afduuban ee daba joogana ay u sheegi jireen, ayaa maanta sidii dhala jabtay camal dhulka lagu dhiftoo bashkalalalax ay ka yeertay. Hebel qalbadaa jabta haddaa maqli jirtay, halkoodii kelmad ayaa maanta qalbadda la jibiyey ee muuqaalkan ila arka yaab idinku idin dili doonahay.
Kelmaddaasi saxaafadday ilaa shalay ku badnayd. Hadduu mawliidku khayr leeyahay, asxaabtii nebigu maxay u dhigi waayeen ay u xafladayn waayeen? Kelmaddaasaan bal miisaanulcilmi saaraynaa.
Sidaad ogsoon tihiin, wahaabiyo daliil kalay oo ay mawliidka nabiga ku diidaan horta ma haayaan. Kaliya dadka waxay ku cambacambaystaan oo ay u sheegaan haddii uu khayr leeyahay muxuu Nabi Moxamed u sameey waayey? Ninkan wuxuu leeyahay kelmaddaas oo ilaa shala saxaafadda wareegaysay, iyada laftirkeeda ayaan xujo uga dhigaynaa. Weliba wuxuu leeyahay miisaan cilmiya ayaan saaraynaa. Laakiin wahaabiyo cilmi ma rabtaa waayahe, margeyataag iyo qajajac iyo qararac ayay la soo taagan yihiin. Bal aan muuqaalka sii dhegaysanno.
Haddaba aynu miisaanne khayrka aan asxaabtii samaynin ee iyaga daba gadaashood la sameeyaa ma waxay ka dhigan tahay khayrba maaha kol haddayna saxaabadii samayn?
Okay, khayr kama dhigna haddii ay yidhaahdaan way ku jiraan. Haddii way ka dhigan tahay ay yidhaahdaanna waa sidii la rabay oo xaqa ayaa Ilaahay tusay. Laakiin kama dhigna haddii ay yidhaahdaan, meeshaas ayaga laftooda ayaa xujo kula oogmaysaa. Ee aan muuqaalka sii dhegaysanno.
Saxaabi ogaa ma jiro qur'aankeenna kariimkaa oo dhibcole dhibco. War hadduu khayr leeyahay dhibcaha qur-aanku haddaan idhaa ka warran, saxaabadiibaa dhibcayn lahayd aan laga saaro.
Qur'aanka in la dhidhibciyo, la uruuriyo, la shaqlo ma aysan ogayn saxaabada. Haddana saasta ay tahay waa khayr saxaabadii iyo nabiga gadaashooda la sameeyey. Markay halkaa maraysoy halkaa taagan tahay oo cilmiga la tuso, xaqa la tuso, maxay leeyihiin? Markay halkaa taagan tahay wahaabiye maxay adeegsanaysaa? Waa madax adag tahay, suufiyaa tahay, bunkaaga iska bunayso, diinta waa ka baxday, gaalaa tahay, waa ridowday. Halkaas ayay u cararayaan. Markay bahasha halkaas ay taagan tahay, halkaas ayay u cararayaan. Xafladahan qur-aanka oo ay dhigayaan oo waa ay leeyihiin waa u ixtifaalaynaa, oo ay u aadayaan safarrada ay u aadayaan, ma nabiga iyo saxaabadaa ogay? Waa maya. Laakiin haddaad tidhaahdo mawliidkan nabiga iyo saxaabada ma ogayn laakiin waa khayr, waxay ku leeyihiin nabiga saxaabada ma ogay, khayr ma ahan. Laakiin ayaga lama dhihi karo. Markaad halkaas taagantaho ayaga aad xujo ku ogto oo aad xaqa tusto, waxay kula aadayaan suufi cambuula rabaa tahay, Murtadaa tahay, diinta waad ka baxday, waad gaalowday, waad madax adag tahay, halkaa shirkiyaad ku dhacday, bidcaad waddaa, halkaa ayay kula aadayaan. Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah shiikhooda ugu weyn oo Maxamed bin Cabdiwahaab ay u sameeyaan, isbuuc ayaa loo xafladeeyaa. Saxaabada ee nabigana ma ogeyn. Marka nimankaanu diin ma rabaan, waxay rabaan indhacadays inay diinta ummadda shaki ka geliyaanna. Mashruuc ayay ku soo qaateen. Markayaysan ummadda wareerinin, ummaddana wareerisa ku xirin, warkoodana ha laga baxo, khayrka iyo ixtifaalkana horaha loogu socdo.
Dadka qaara waxay leeyihin, horta wadaadadu markii mawlidka la dhiga maxay u qayliyaan? Ilaahaan ugu dhowaanaynaa inaan qaylinno, waa waxaan Ilahay ugu taqarubayn. Waxay ka mid tahay difaaca nabiga sal ly slam bay ka mid tahay, sunnadiisii baa la difaacayaa in diinkii uu nooga tegey ee nala soo gaarsiiyey ee saafiga ahaa in wax lagu daraan diidanna taqarub weeyaan. Marka Ilaah baan ugu dhowaanaynaa. Wax walbana wakhtigay taagan yihiin baa dadka looga digaa oo loo caddeeya. Xaquna macnihiisu maan hal mar in la sheego, mar walbuu u baahan yahay in la sheego. Xilli walbo munaasabadiisu ay timaadana waa in la baraarujiyo oo la yidhahdo waxaani munkar weeyaan, Nabi Maxamed sal lay slam ay gaf ku yihiin, ha laga leexdo. Marka waxaa ka mida nabiga sal lay slam dalaaisha jacaylkiisa sunnadiisa in la difaaco, in la nashriyo ayaa ka mid ah. Waxaa marka nasiib darro ah jeclaantii nabiga sal lay slam ha la jeclaado la yidhi, mafhuumka nuucaasa wadatay, adilada nuucaasa laheed, in mafhuumkaasi uu dadka qaarkood u bedelmay oo adilada waxa maxabada nabiga sal ly slam waxay ahayd haddaad jeceshahay inaad raacdo, inaad amarkiisa fulido, inaad cid walba oo makhluuqa asaga ka doorato, sidaasay ahayd. Wax walba asagu inuu kaaga horeeyo, inaad ku dayato jacaylka nabiga sal lay slam. Waxaan u daliishan lahayn qofkani alla ilah waa jecelyahay, sidaasay ahayd. Laakiin suurtagal ma tahay? Miihaal, tusaale, gurigaagaa degan tahay baa nin maalin walba wuxuu la soo aadaa sabarad buu la soo aadaa, derbigii buu duminaya. Markaad adigu ku soo baxdana madaxuu kaa dhunkadaa, war ninkii saaxiibkaya, war hebel miya, fulaan miya, halkaasuu kula aadaa, derbigiina dumin buu ku wadaa. Qofkaa marka haddii la weydiiyo uu yidhaha ninkaan saaxiibkay waa ninaan jeclahay, gurigiisina saas u baabi'inaya, ma waxaa la leeyahay qofkan ninkaan waa jecel yahay? Madaxuu ka shumiyaa, markuu arko waa salaamaa, waa dhunkoodaa, miyaa la leeyahay? Laa, lama lahan, bal waa mustahzi, waa ku jeesjeesay. Hadduu jecel yahay waxbuu u hagaajin lahaa maana wax kama kharibeen, wax kama bi'iyeen, waxba kama baabi'iyeen. Qofka marka nabiga sal lay slam jacaylkiisa sheeganaya, raacitaankii nabiga sal lay waslamna ka maran, ama si qaldanba nabiga sal lay slam jeclaantiisa u qaatay, mar Ilaahay buu la simayaa oo khasaa'istii Ilaahay uu lahaa ee Ilaahay u goonida ahaa ayuu nabiga sal lay slam mar wax ka siinaya. Marna sunnada nabiga sal lay slam maba lagu karaba, maba lasoo mari karaba, maba lasoo mari karo. Sidaasaa nebigu yidhi, shiikhayga maa ka cilmi badanta? War nebigaan kuu sheegaya, ma sheekh baa laguu sheegay? Rasuulullahi sal lay slam baa laguu sheegay. Maxaa sheekh meesha keenaba? Ma leh. Marna waa cirif oo nebiga sal lay wasalama jeclaantiisu in la raacay ahayd, marna waa cirif kale, marna waa cirif kale. Xaqu sidiisaba waa wasat, waa dhexdhexaad. Xadgudubka iyo gaabinta ayaa xaqu u dhexeeya. Ilahay waa kan.